Waxaanba odhan karaa intuu Laascanood iyo Harti u geystay beeshiisa, malaha isagaa nagaga saamayn badnaa oo 8 nin kaga dhimatay Laascaanood. Ree Mahad yacni 8 nin uga dhimatay Laascaanood. Okay, isagoo maalintii ugu dambaysay ee la qabsanayey galaaftay, isagoo maalinkii ugu dambaysay ee la qabanayey galaaftay 60 nin dhimashada iyo dhaawacba ah. Harti basaas ahna waana baray sanadka oo leh Sool anaa xoreeyey. Haddii aan la kala xishoon wax badan baannu qarinaynaa ee hala kala xishoodo. Ninka magaca waxaan soo qoray magaciisa waxaa ugu qoran Jaabir Cabdikariim, waa nin reer Buuhoodlaa. Wuxuu leeyahay ninkani wuxuu basaasi jiray oo uu hoobiyaha ku soo hagi jiray ciidanka. Okay, Xuseen Cismaan ciidan ma haysan, taliya ciidan ma ahayne, saadka buu wuxuu u qaabilsanaa ciidanka Xargaga degan. Most of the time 90%-na maba uusa joogin ba Laascaanood. Saadadka iyo waxaas buu ka keeni jiray Laascaanood. Marar kooban buu Laascaanood iman jiray. Raggii ugu ciidankii ugu horreeyay Laascaanood yimid buuna la socday. Weligiisna isma aysan arag Isaaq, Isaaqna ma garanayo, lamana shaqayn. Basaas iyo nin wax soo haga ama wax basaasana annagu waxaanu ku naqaanaa Dhulbahanta. Nin wax basaasa oo maraafiic dadka ku soo hago Cabdixaafid Gurey baanu ku naqaanay. Nin wax basaasa oo magaalada Laascaanood wax ku soo basaasay iyo naag wax ku soo basaastaba waxaanu ku naqaanay dadka Laascaanood u dhashay oo laga qaban jiray maalin kasta. Laakiin nin Gaalkacyo ka yimid oo aysan isgaranayn nimankii meesha ku dagaalamaya Somaliland baa maraafiicda inagu soo hagayay oo maalinkii ugu dambeysay oo la qabanayay 60 nin basa. Hadalka intaa la eg wuxuu ka keenay oo uu diidan yahay oo uu dhibsanayaa baan u fahmay anigu. Dad kala duwan oo qolo kastoo Hartiga leh oo ba yidhaahdo sargaalba yidhaahdo anaa Laascaanood ka dagaalamay, anaa Laascaanood xoreeyey. Ma arag anu ninkaas meelu kaleya Laascaanood anaa xoreeyey. Laakiin waxaan doonayaa maanta jawaab cad oo furan inaan siiyo ninka waxaa ku soo qoraya Dhulbahantaba. Dhulbahantow, tol baynu nahay madeerayaal, deegaankiinnana idinkaa iska leh, magaaladiinnana idinkaa iska leh, cid idinku haysatana ma jirto. Laakiin aflagaadada ninka ina adeerkiina ee 9-ka bilood idinka barbar dagaalamayay aad u geysanaysaan mid laga aamusayo oo jawaab la'aan ahaanaysa maaha. Xuseen Cismaan wuxuu la socday ciidankii ugu horreeyey ee reer Mudugga ahaa markay noqoto dhinaca reer Mudugga ee magaalada soo galay 26-kii bishii labaad bay waxay soo degeen Dhubuqdhubuq. Waa ciidankii sababay Tukaraq in Isaaq ka soo guuro, runta annaga ku sheegaynee. Waana ciidankii guriga ina Jibuutaawi maalinkii dambe 27-kii February markay Somaliland maraysay guriga ina Jibuutaawi oo galbeedka o dhan soo qabsatay, ciidankii la kacayee korontada siday ula degeen iyo buurta Hodan aan dib uga soo laaban, dib aan uga soo laaban ee 10 jeer beriyey annaga Maraaga ciidanka degan ha naloo geeyo, la yidhi meesha haddaa ka baxdaan waa la qabsanayaa magaalada. Waxaan soo qoray waa reer Buuhoodle. Waxaan u malaynayaa waa Axmed Garaad, reerka uu ka dhashay ee reer Buuhoodle taangiyo iyo BMyay leeyihiin. Magaalada Laascaanood kaarahoodu wuxuu soo galay bishii toddobaad. Waxay isu yaqaanaan nimankii reerkii Laascaanood u soo hiiliyey iyagoo reer Buuhoodle ah. Laascaanood annaga u soo gurmanay bay isu yaqaanaan. Gaariga BMka ah subaxii la riday bishii siddeedaad, bishii toddobaad 30-keedii, nin reer Buuhoodle aan ama ridina Aadan Low baa idiin riday. Haddii la isu marna sheeganayo ama la is aflagaadaynayo waxa aanu nahay baan i tusaynaa. Aadan Lowna waa garanaysaa. Gawaarida aad wadataan xitaa ma ridi taqaanaan. Reerka adigu aad ka dhalatay waxaan u malaynayaa weliba inay reer Hagar yihiin. 150 nin kama badnayn raggii Laascaanood ka yimid. Laba gawaari bay keenaan, laba suugiyo waxbay keenaan iyo gawaari tiro badan. 150 nin kama badan raggii Laascaanood ka joogay infantryga ah marka la tiriyo. Reer Mahadka Maraaga joogay iska daayay, kuwa Xargaga joogay Cumar Maxamuudka marka saddex meelood loo qaybina laba meelood bay ka ahaayeen. 200 iyo wamaa saada keliya Xargaga ka joogtay Cumar reer Mahad. Taangiga bisha toddobaad aad keenteen kiisii oo Laascaanood 2018-kii Somaliland inta ku qabsatay niman Dhulbahanta ahay isku sawireen inta la ilaaway oo la liqay, weliba annagoo og 2018-kii kaaraha Saabuun gudihiisa nimankii ragga la dhacay xabadda ragga 8 nin kaaraha dhexdiisa ku dilay niman Dhulbahanta ahaayeen uusan Isaaq dilin.
Annagoo og bishii afraad 8deedii baa labadii kaaraba la soo raray oo maraaga la keenay. Ree Hagar baa tahay, kaarayaashiina goormaa keenteen? Ka jawaab. Bishii toddobaad magaalada markii la soo geliyeen hal xabbaa keenteen, hal xabbo. Markii magaalada la soo geliyeen uu kharaabay, geerash buu iska yaalay, lama dhaqaajin, xabadna ma uusan ridin. Waxaa tiri 8 nin baa ka dhimatay, annagoo oginta naga dhimatay, laakiin 8 nin baa ka dhimatay baa tiri. Marka la isku daro Axmed Garaad baa ka dhalatay, reerka Axmed Garaad baad ka dhalatay, Cigaal Naaleeye iyo marka la isku daro Caraalo Mahad iyo marka la isku daro Samakaab Axmed, kama dhiman 8 nin dagaalkii Laascaanood. Marka intaa la isku daro 8 nin kama dhiman Laascaanood ilaa 25-kii. Of course Cigaal Naaleeye maalinka ugu dhow dambe miyiga rag badan ka dhinteen, laakiin marka la isku daro intaa kama dhiman. Waxaad isu taqaanaa nimankii Laascaanood u hiiliyey idinkoo dhulbahanta ah oo Buuhood la degan, raggii Laascaanood u soo gurmaday baa isu taqaanaan. Wiilka ka yimid Gaalkacyo oo Mudug salkeeda ah, weligaana intaad noolayd adigoo beel ah oo beesha dhulbahante ah ama beesha aad tahay ah, intaad ciidan iyo rag soo arurseen, annagoo beel ahaana baan idin gurmanaynaa, weligii nin uguma aniga waxaad aniga iima sheegan kartid nin ciidan Puntland ka mushaar qaata la socday oo Mudug ku dhintay, waa shakhsi socday keligiis. Laakiin adoo reer aniga weligaa imaad hiilin in your entire life intaa noolayd. 80 nin oo Xasan Ugaasaa la sheegaa dagaalka Gaalkacyo, ugaaskii Xasan Ugaas enesta haystay u keenay. Weligaa hiil iima sheegan kartid. Anigu waxaan kuu sheegan karaa 2004-tii Ari Caddeeye dhabarka adoo iga toganaya Kurtun Maxamuud Dalmaruna ku dhintay oo korneyl ahaa, dhowr iyo 20 wiil hal maalin laga soo qaado reer Muduga. Abeesalay 2007-dii Gaalkacyo Ugaaryahan iyo Cumar Maxamuud oo qura oo ka dagaalamaya iyo Caagadaystii Cismaan Maxamuud oo quriyataa oo ka dagaalamaya, nimankii Laascaanood gudaheeda xabadda ka bilaabay, nin Caligeri uu ahaa, nin Caligeriya buu ahaa ninkii Laascaanood inta soo dabamaray gudaheeda xabadda ka bilaabay ee sababay ciidamadii halkaa ka dagaalamayey halkaa inay ka baxaan. Maalinkaasa ugu dambeysay Ugaaryahanna Laascaanood inuu soo galo. Marka Xuseen Cismaan oo aysan Isaaq isaaqoon oon garanayn uu basaas ahaa, muxuu noqonayaa Cabdixaafid Gureygii intaad jeelka ka soo sidayseen Garowe, Laascaanood keenteen, ciidanka dhex keenteen, afarta BKM la goostay 23-kii bishii Agos, Jaamac Kadiyoon lafihiisii qallalin inta goostay Gooja Cadda tegey, ka soo hadlay Aracad, ka soo hadlay Yagoori, salaanta ninka Isaaqa inta u saaray yidhi shaqadeydii baan soo qabsaday, Jaamac Kadiyo anaa soo basaasay. Muxuu noqonayaa marka aniga oo Mudug ka yimid oo Isaaq aqoon oo tolkay deegaankiisa jooga cay aad iigu dartid, dhimasho iyo wax kasta iyadoo igu dhacday markaad cay iigu dartid, muxuu noqonayaa Dhaban oo maanta Tabuqdharkayn jooga ciidankaaga dhex fadhiya oo aan lala hadli karin? Muxuu noqonayaa Dhaban? Hal nin oo reer Mudug ah oo dambe oo gobolka Sool, one single nin oo reer Mudug ah oo gobolka Sool sii toognaada waa inan Gumeed, inan Gumeed dhalay. Wareerkaa inay adeertiina intaynaan isku ceeboobin deegaankooda iyo dalkooda uga soo baxa, way isku filan.